Inaanay hooyo ahayn oo la gursana iyada noo sheegtay. Halka laba qodob ma taha. Caawa qol bay soo qabs nimanbaa, laba nin baan ku sarrayn oo aan anigu saddex ku hay, saddex nin, hal key oo qof oo Soomaaliya na daawanayay. Gabadhii markaan soo qabtay, labadii nin waxay dheheen, "Maxaad noogu soo qabatay ninka?" Markaasaa nin maxaya? Markaasay dheheen, "Cabdigaab maxaad noogu soo qabatay?" Cabdigaab yaa la dhahaa gabadhan idawacan baa la yidhaahdaabay. Gabadha intay qosashay bay tilmaaniga. Labadii nin waa degeen. Waxaan ku yiri, "Walaal, wax la sheegaya maxaa ka mid a? Maxaa ka walaxa? Maxaad arrinta la sheegaya ninnimada?" Gabadhii iska beentii iskaba ay rogin iyo wixii dhiba ku cadaynaya labada nini, waxay iyadiina intay qosashay bay iga degtay. Marka walaale
Way qosol gariirtay, waa maqli jirtay, waa qosol gariir. Anigu waxaan u inay qosol gariirtay.
Dee maxaa keenay in su-aashaa la dhaho bejkeedii baan dib ugu fiiri.
Dee walaal, Soomaalidu way iscaayaan, way isdhaliilaan, way
Okay, sug. Waayahay, eeg inaad eeg shugda waaye. Maxaa wax walba eeg, wax walba maxaa isdiidsiinaya? Waa ina aniga markaad hadda tiraahd garaad aan idiin soo fulo oo dad igu khaldamaan oo aad tira, "War inaadeer, maxaa ka jira?" Saddex dumar idiin imaado, waa inaan ku dhaho, "Inaadeer, kiiska waxba kama jiraan, qof noocaasanay sax ila dad baa ku daawanaye." Taa marka laga yimaado
Adigo nin raga haddaan kula gabadh baa tahay, miyaad ila yaabtay walaalo?
Kulama yaabaya. Waxaan ku dhahaya de walaal ma yihi. See kula yaabaya? See kula yaabaya walaal? Labo, bejkeedii baan ku laabtay, isma laba bejkeedii. Mar waxay ku leedahay bikraan ahay, marna waxay ku leedahay awlaad baan haysta. Bal adigu isqabadsii, maxaa marka qofka
Qof wuu kaftami karaa, Soomaalidu way kaftantaa, way kaftan badan tahay.
Waar anaa kuu sheegay, in yar ii dhiibinayo.
Laakiin arrinta walaal, horta walaal waa
Maxaa war heedhe, bal ukaad inaade sug sug walaale, maxaa sug sug, meeshu waa social media, maxaa lagu kaftamaa? Anigu hadda kuma kaftami karo awlaad baan leeyahay marra inaan dhaho awlaad malihi. Walaal, hadal ku qabanaya qofku meeshan waa saxaafad, waa la duubayaa, 100 sano kadib baa lagu soo hordhigayaa. Hadalkaagu inuu isdiido markaad hadlaysid, waa inuu hadalkaagu is yeesho.
Walaal galaad, waan kaasii baxayaa gabadha hoosena si hadalka oo anigu waxaan ku leeyahay daha inaan ku hadalka walaal in yar waa iga bax walaal, in yar hadalka iga bax, in yar baan kuu sheegayaa.
Eeg, waxba Dee kaaga baxaya. Eeg, adigu ma waxaad leedahay hooyanimada waa lagu kaftamaa?
May, hooyanimada laguma kaftamo ee sometimes qofku wuu iska kaftami karaa, laakiin anigu waxaan ku ogahay Nin qofka ninka isma qariyo.
Hooyanimada lagu kaftamaa?
Gabadha Sweden bay ku kortay, caruur bay leedahay.
Okay, waayo, su'aal iga jawaab, walaal, hal su'aal iga jawaab. Walaal, isug sug, hal su'aal iga jawaab. Awlaad baan leeyahay iyo awlaad malihi waa bikraan ahay, ma isqabataa oo awlaad ma wax lagu kaftamaa?
De Hadalkii marka hadal baa ku jira, hadalkii ka horreeyay, hadalkii ka dambeeyay, hadalkaas maxay ka waday? Ila waxbay ka waday garaad walaalay ina maantana murmine.
Dee
Anigu waxaan ku leeyahay walaalo, anigu waxaan ku leeyahay waan kaaga baxaya, waxaan ku leeyahay eedan waa eed weyne, Ilaahay ka baq walaalo.
Labada hadalba siday u dhacayaan baan kuu sheegaya, adigu waxa ku jira ka soo saar marna.
Ma waana kilibka soo dhegaystaa, sheekada ka hadashaa waa in la eegaa, laakiin waxaan ku leeyahay
Hadalka isku celcelinaya, kilibka noo daaraba, kilibka garaad.
Xaafadii degan tahay iyo kulle magaalada waa laga yaqaanaa gabadha, waana hooyo ee Ilaahay ka baq walaalo.
De maxay hooyo ku tahay? Iyadaaba tirmay hooye, iyadaaba nala ma yihiin. War gabadha miya waa hooyanimada u diidnay.
Gabadhu ma waa Gabadhu ma bikraan ahay bay tiri, mise waxay tiri carruur ma dhalin?
Kiliibkeeda soo daawo. Haye, wakaa maxay tiri walaal?
Gabadhu ma waxay tiri bikraan ahay mise waxay tiri carruur ma dhalin? Labadaa kala saar.
Caruur ma dhalin, bikraan ahay weliba tiri.
Haa, dee way dhici kartaa walaal.
Dee hadday dhacda misala kiliib kalaanu daawanay leeda hooyaana laba awlaadaan leeyahay.
Dee walaal, hooyadu wax badan bay noqon kartaa, moogtaa? Ilmaha waa soo adhabti garaysan kartaa, waxyaaba badan bay geli kartaa.
Eeg.
Maxaa waay hooyanimadu ma bahalkiiba ilmaha anagu habeerta waxay hooyaan u nahay.
Aynu isfahano. Walaal, aan mid isla fahano. Hooyaan ahay Soomaaliyeed oo laba awlaada dhashay oo korsatay oo ninkeedii weliba ku xumeeyey. Anigu iska furay bay tirmay, anaa xumeeyo iska furay. Kiliibkaana waa daawaday. Marna waxay ku leedahay gabadh baan ahay, marna waxay ku leedahay ninkii anaa xumeeyo iska furay. Awlaadaba halka inoo dhigba, labadaa isu keen qabadsii.
Waa gabarnimadii ninku isku mid ma aha, moogtaa?
Haye.
Dee haye, gabadha haddii
Gabadh waa la noqon karaa, ninkana waa la guursan karaa.
Adi su-aal baan ku weydiinaya garaad.
Haa, meeqa gabdhood baa walaal iyagoo inta la guursaday haddana iyagoo gabara la furaa. Midda kale Fiiri walaalo, awlaadda waa lasoo adhabti garaysan karaa, waa kuu sheegaye.
Awlaaduna marka xaggay ka timaadaa?
Qofku inuu hadal yidhaahdo horta fiiri, gabadhu aayad qur-aana may khaldin. Way iska kaftamaysay.
War walaal, aynu isfahano, yaynaan iskhasbin. Gabadhi waxay tiri gabadh baan ahay, waxaan leeyahay hooyo Soomaaliyeed baan ahay oo ninkii ilmaha iga dhalayna weliba aan anigu markuu labada ilmood iga dhalay aan xumeeyo caydhiyey. Hadda fiiri, marna waxay leedahay gabadh baan ahay bikra oo ilmo ma dhalin. Mar kalena caawa annagoo qol wada saaran bayta qolkii soo qabsato, weliba anigu soo tiiday oo halkayna daawanayso baa nimankii la saara labada nin waxay ku dhaheen, "Maxaad Cabdigaab Cabdiyare noogu soo qabatay? Cabdigaab Sakuriya, Cabdigaab maynta wacan."
Markaasay qosashay. Markaasay labadii nin dheen, maanaga uga degna ninkan meesha bisaadaan mise iyada naga degaysaa? Labadii nin baa degay. Gabadhii baa waxaan ku yidhi, walaal, waxa nimanku sheegayaan maxaa ka jira? Intay qosashay bay iga degtay. Bal adigu hadallada isqabadsi, walaal.
Adaa su-aasha ku weydiinaya, adigu hadda ma nimankaa kula saxnaa mise gabadhaa kula saxnayd markay ku dheheen Cabdigaab, iyaduna ay qosashoo degtay? Macnihi adigu haddaad maskaxdaada ka shaqaysiisid laa gabadha fideodeedeeda waad soo daawatay, waa aqaanaa, ayagaa kula khaldan mise ayadaa kula saxan?
Iyaga ila soco. Waxay ku dhaheen before nin bay ahaan jirto, annagaa naqaano xitaa shaksiyan u aqaan. Afterna nin bay noqoto, waayadan dambe caanka noqotay, gabadh noqotay. Iyadiina ma beenin.
Iska caadi Walaalo, wiilal niman badan oo anagoo gabdho noqonaya hadda waanu u jeednaaye. Adigu intaad maskaxdaada dib ugu noqotid, anagoo gabadhaas gabar baa u naqaanaa, laba caruura leh laba boqoloo jeer bay ka hadashay.
Dee goormaad u taqa horta aynu isfahanno. Eeg walaal, Amba eeg, amba waan difaaco, gabadh baan u aqaanaa, laakiin aniga hadda marka la yidhaahdo garaadow annaga ku naqaanay oo nin ma tihid, anigu waa murmilo, waxaan dhihi lahaa ninnimadeeda goormaad ogaata, caddaynta keen. Laakiin anigu ma degeen reality marka kaala hadlo.
Dee walaa uma baahna gabadhan in la caddeeyo, waa gabar waa hooyo, waa loo jeedaa.
Dee gabadhnimadeeda waa aragnay, qofku yaqaana hadduu ka hadlay meesha ka war.
Oo had oo qofkii hadlo
Markaa ha ka dhex islaamada micnaha maxay kula tahay? Gacmahaas gacmo nin ma ogyihiin marka si u weyihiin.
Waa laga yaabaa walaal, annagu niman badan oo indhashareero xiran baa aragna. Hadda nimanka shaki baa naga galay annaga, fahmaysaa? Waad aragtay, xijaabka bixiyo bixin maayaa la isku haystaa, shaki weyn baa halkan ka jira.
Walaale, anigu wax badan baa isdiidan.
Laakiin haddii la dhaho dee qofku hadalku yidhaahdo waa la daba
Salaamayn adeer.
Waa kaa qaaday.
cararayaa. Waa waananayaa.
Walaale, adigu maxaa daawatay inay gabar tahay?
Horta inaa idiin sheego aan u imiday.
Sug, sug.
Idhegeyso. Waxaa tiri waan guursaday, gabadhna waan ahay ayay tiri, ilmana waan dhalay, sax?
Haa.
Horta waxaa laga yaabaaba dee inay ilmaha ay soo korsatay, waxaa laga yaabaa ilmaha inay iyadu ilma ay kusoo tacabtay. Awlaad waxaa jirta maanta kuwaad dhashay aan waxba kaaga duwanayn, meelaha kale marka aad joogtana aad iyaga moraalkooda ilaalinayso oo aan dhihi karin.
Walaale, fiiri, Sidaa ma ahay khasbin. Waxay tiri hooyo Soomaaliyeed baan ahay oo weliba anigu ninkayga isagoo jecel markuu labada iga dhalay aan anigu iska furay. Fiiri, oo aan anigu xumeeyo iska furay. Hadda hadalkaa u fiiri, markuu labada iga dhalay, ilaa hadalka meeshiisa inaad loogu tagaa. Marna waxay leedahay gabadh bikraabaan aan weligay loo taaban. Caawa ugu dambaysayna qolbay intay nima anigu soo jiiday weliba dhinacayga markaa qolkii keenay baa nimanka waxay dhaheen
Warmaan waalanaa.
Fikrada imika wax weynba maaha, waa la samaystaaye, lacag baa haysaa la sheegayaaye, amayba uurka doox ahaayeen operation ay ku dhashay.
Xaguu ninku maray marka?
Micnaha ninka xagu marayaa orana baddu shalay miya?
Ilaa Fikradu inaad eer wax la sameeyo waa wax Ilaahay, waa wax diintu sheegtay oo sharciyan eh, waa wax hal mara. Bikradu bahalku xagga sare la tolay maayo, waa gudaha bikranimadu.
Bismillaahi raxmaan, walaal ina soo celiya horta.
War dadku maana diinta aqoon dadku dad waa
Bahalkaasi waxaas intaad inaga soo celiyaan.
War dib u soo noqdo, bal anaga noo dhiiba sheekada.
Intaad ina soo celisaan walaal, qofku hadal kasta uu dhaho haddii la dhaho waa la tafsiirinaya. Dee meesha xadiis iyo aayad laguma hayo.
Walaal, sharciga inagu soo celiya.
Gabadhu hadal caadi ka hadashay.
Idhagaysta, hadalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa caawa anagoo qol saaran fiiriya Eeg, caawa anagoo qol saaran oo 1000 oo keyna daawo aanu saddex nin nahay bay gabadha afar nagu soo noqoto.
Cabdigaab baa lay dhahaa, anaa arkay iyadoo dhahaysa.
Labadii nin waxay dhaheen, naga deji Cabdigaab, inaadeer maxaad noogu soo qabat? Yaa Cabdigaabaan ku yidhi. Gabadhii waa qosasho, waxay tiri maanigaa sheegaysaan. Labadii ninba way isbaabi'iyeen, waa degeen. Gabadhi waxaan ku yidhi, waxan maxaa ka jira? Inta anigina igu qosashay bay iska digtay. Warniyo macdan baa laga heesayaa mise anaa waalaan? Anigu iska daa wax kale, magacayga haddii wax laga khaldo yaa dood baan ka galaada inaadeen. Qofkuna waa ka isbari yeeladee.
Walaala, dood lagama qaban karo gabadh gabadhnimadeed ciddii dood ka
Markadaas mar jiraa waxaa kaalu imaan.
War heer wuxuma nin baa mise waa naag?
Wiilakana soo socda ayadaas barxi doonta maogta.
Muhiimaddu Muhiimaddu wuxuma nin baa mise waa naag?
Inaadeer waagi hore nin ahaa, laakiin hadda waa naag.
Waa inan hindawacan la yidhaahdo walaalo oo caan ah.
Waa naag hadda, laakiin before masaajid bay haysan jirta, Cabdigaab baa la dhihi jiraa la yidhi, ku yaala Sweden.
Oo waa nin.
Before bay ahaan jirtay nin, hadda waa naag.
Horta shakiga gabdhiheeda naga qaadsiisay miya?
Sug, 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 sug. Marka ma dhici jirtay raggu inay caruura dhalaan, hooyo intay noqdaan ay laba caruura dhalaan? Wax dhici jiray miya?
Waa before de waxay leeyihiin Markii
Wax sadcan miya? Maya. After xataa ma dhici kartaa inay ilmo dhalaan nimankaanu hadday naaga noqdaan?
Ninku isagoo ninuu ilmihiisa dhali karaa dee, markaasuu naag isu bedeli karaa isagoo ilma soo dhalay oo nina marka hore.
Marka ma aabu ahaanaya mise hooyo?
Dee marka dambe hooyuu noqonaya, marka horena aabuu ahaayo, ilmahana waa xalaalo, isagaa dhalay before markuu ninka ahaa. Maxaa idinka khaldan?
Gabadhu aabanimo may sheegan, hooyanimo ay sheegato, walaal.
Hooyanimadu waa hadda dee, before bay aabba ahayd. Maxaad ka sheekaynay?
Maraykanka waa ka dhacdaa kolley, aad bay u badan tahay.
Maxay dadka fiiri, anigu waxaan idin hayaa, fiiri, waxaan idin hayaa anigu laba kaliib oo midna ay leedahay anigu gabadh baan ahay bikra ah oo Soomaaliyeed oo aan weli weligeed la soo guursan. Waxaa kaloo idin haya clip ay leedahay hooyo Soomaaliyeed baan ahay oo laba ilmood dhashay oo weliba ninkii iyadu xumaysay. Labadaa clip baana haya.
Fiiri walaal, may xumayna, way nacday.
Warheedhe, warheedhe, wuxuu ma nin baa mise waa naag? Ilaa cad ma fahmine.
Inaadeer hadda waa naag, laakiin markii horu nin ahaa.
Gabar walaal, waa gabar.
Anigu horta waxaan ka shakiyay mahmaahaheeda iyo gabayadeeda iyo waxaas. Baama hore waxaan wax maxaa ka khaldan? Waaba naag adag naagtan.
Idinku page-keeda Fiiriya, 120 baad ku 30 baad ku daawanaysa. Page-keeda gala, kilibadeeda dhegeysta. Hal clip oo clip la mid ah haddaad aragtaan meesha taabta iska jara hal clip.
Wallaahi.
Aniga fiiri.
Gabadhan.
Fiiriya, 300 oo qof, 300 oo qof baa maanta bartay. Maanta hal mid baa laygu bartay. Waxaa laygu bartay qolkaygaas inuu falanqo keeno iyo barnaamijyada dhaca iyo wixii geyiga Soomaalida ku cusub. Taas only.
Wax loo baahan in la cadeeyo iyo in la
Gadaalo.
Miyaa taqaanaa walaal? Nin dadka qabiil nanaga tago hooyada aftada ka wasiya caddayntabe.
Hooyada ayaa
Dad qabiil ku wareeriyey.
Gadaalo, may maqashaa? May maqashaa?
Khaniisiinta bay qabiil ku difaacayaan. Iimaanka Alla idinka qaad. Qabiil
Garaad, may maqashaa? May maqashaa? Waddankan ay joogno ma taqaanaa, garaad? Aad bay u badan tahay. Hadda ka hor waxaa dhacday reer micnaha saddex ka kooban, saddex ciyaal ay haysteen, ma og tahay, ninkii naagtu. Marka waxay galeen accident. Markay galeen baa waxaa dhintay islaantaa dhimatay. Ciyaalkii baa markaa mar walba waxay ku yeelan jireen hooyaday, hooyo, hooyo, qabuurtana gee, baalkina gee. Ninkii baa markaa wuxuu sameeyey surgery buu sameeyey, ma og tahay? Wuxuu yidhi ciyaalkan baalaaba hooyo inay noqonaya buu yidhi from now on. Surgery buu isku sameeyeyba, ma garat? Naag caadiya lagama dareemayo. Ciyaalkii sidii bay micnaha ku ilaabeen hooyadood. Marka wax badan baa dhaca adduunkan liya oo maskaxdaada ka weyn sometimes aad u malaysan karin. Marka gabadhan
Gaale, adigu magaalada ku dayanaysaa maxay tahay?
Inagu gaalo ma nihin walaal, gaalo ma inagu gaalo ma nihin, dad iimaan leh baan nahay, muslima. Laakiin.